Mahadsan tahay Catoosh, aad iyo aad baa dareenkaygu u wanaagsan yahay. Waxaa noo dhacay doorasho si xora u dhacday, si xalaal u dhacday, adduunkana uu daawanayey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, aqbalay natiijada, si wanaagsanna u soo dhoweeyey wixii ka soo baxay meeshan. 5-tii sano ee la soo dhaafayna soo hogaaminayay Puntland, wuxuuna insha Allahu noqonayaa oday Puntland oo talada dalka iyo masiirkeedaba dadka yani wax ku leh. Puntland waxay muujisay wanaag tiro badan bay muujisay, garasho bay muujisay, kudayasho bay muujisay in hoolkii baarlamaanka ee doorashada ku dhacdo, adduunka isagoo wada daawanaya si live ah, musharaxiinta yimaadaan, nin walbaaba uu sameeyo statement ama kelmad ah inuu aqbalayo wax meesha ka soo baxa, kabacdina ay xildhibaanadii ay codkooda ay bixiyaan, doorashaduna saa ay ku dhacdo. Haddii runtii dareenka yani kayga maaha iyo ka shacabka Puntland ba aad buu sarreeya.
Maxaa ku horyaalla? Xaggeed shaqa ka bilaabi rabtaa?
Dabcan waxa ugu horeysa waxaa weeye, shaqadu isla shalay bilaabatay. Ta ugu horeysa waxaa weeye dee inaanu ka fakaro sidii isbedelkan iyo momentumkan looga faa'iidaysan lahaa, oo dadku isbeddel bay u oban yihiin, isbedelkaasi aanu ballan qaadnay aanu hirgelino. De waxa ugu horreya waxa weeye, aniga iyo hadda madaxweyne ku-xigeenka unbaa hadda jooga, waa in la dhiso team yani ko wanaagsan oo hawsha wada, oo dee inaan dowladda dhismaheedii inaanu 21 beri maanta lagu dhaariyo wixii ka dambeeya waa baad haysataa. Marka hadda taasa hadda muhiim noo ah inaan dhismihii dowladda iyo structurekii dowliga ahay inaanu samayno, kabacdina la howlgalo. Yani shaqadu aniga iyo madaxweynaha ku-xigeen kaliya maahane, tiimkii iyo inay marka ay howlgalaan.
Dumarka way cabanayaan. Baarlamanka shan xubnooday ku lahaan jireen, ma helin, labay hadda leeyihiin. Xukuumaddaada iyo dumarka sideed ula macaamilaysaa?
Waxaan ballan qaadayaa horta xukuumaddeeda dumarku inay ka muuqan doonaan, si wanaagsanna uga muuqan doonaan. Sababta waxaa weeye kala barobar shacabka Puntland ku nool ama inka badaniba waxaa weeye waa dumar. Marka roolkooda in la siiyo weeye. Dhowr labaatanki sana ee la soo dhaafay dadka isku haya bulshada ay ahaayeen, kuwa dariiqa yaanyada ku gada iyaga ahaayeen, reerka waxa masruufaya iyaga ahaayeen. Marka markii dowladnimo la helo ama dowladnimo muuqataba ama dowlad la dhisaya in la ilaawo ee xaq maaha. Marka waad soo socotaa, markii aanu ra'iisul wasaaraha ahaa waxaan ballan qaadnay 30% inaanu ka dhigno xubnaha baarlamaanka inay ahaadaan dumar, laakiin nama suurtoobin ilaa boqolkiiba maxaa maqan 15, 16 ka bacdi soo baxay. Laakiin fikirkaas mar walba aniga waa igu wen yahay, aad buu igu wen yahay.
Madaxweyne, arrimaha kale ee marka Puntland laga hadlo hoggaankeeda la soo hadal qaadi karo waxaa ka mid ah xiriirka idinka iyo dowladda federaalka ee dhexe ee Soomaaliyeed idinka dhexeeya. Maxaa kuu qorshaysan? Macaamil ceenkeed kula macaamili doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta in badan ayaa aan arrintaas ka hadlay. Markii aanu xataa prime ministerka aan imaanayay, xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ma wanaagsanayn, laakiin kabacdi markaan imid xiriirku aad buu u wanaagsanaaday. Labada madaxweynena aad si fiican bay wada shaqeeyeen, President Sheekh Shariif iyo President Faroole. Aniguna prime minister intaan ahaa xiriirkaasu aad buu wanaagsanaa, aad baan u shaqeynay. Waa tan halkan shirarka badan ku qabanay, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo agreement, waxaasoo halkaan ku sameynay. Wanaag iyo soo dhoweyn labada maaragtay maamul ayay ahayn, yani dowladda dhexe iyo dowladda Puntland. Haddana waxay i qorshaysan waxaa weeye in laisu soo dhowaado. Wax hadda kale oo la sameyn labada dhinacba waxba uga bi'i kara xiriirka xumaadaahi, dowladda federaalkana waxbaa uga soomi kara badan, ee dowladda Puntland wax badan bay ku waayi kartaa. Marka in xiriirkaas wanaagsanaad oo la wada shaqeeyaha waa muhiim weye.
Inta badan waxyaabaha madaxweynihii ka horreeyey uu ka hadli jiray waxaa ka mid ah arrimaha federaalismka iyo maamul goboleedyada. Adi maxaa kaaga qorshaysan federaalismka?
Walaal, haddii qof uu aaminsan yahay federaal, waxa weeye waxaan ahay qofka koowaad ee aaminsan. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaan ku dhisnayba federaal. Muhiimad xoog gaar anigu ii lahaa in federalismku uu xoog yeesho, maamulkan la baahiyo, lana qaybsado awoodaha dowligana la qaybiyo. Taasaa keentay marka hadda inay Puntland dhisanto. Sidoo kale Jubbaland aad baan ugu faraxsanahay in maamulkii Jubbaland uu abuurmay oo dhismay, oo laftigaygu aan door fiican ka soo qaatay dhismihiisii hore. Inta kalena waxaan rajeynaynaa sida yani dowlad goboleedka hadda ka abuurmaysa Baydhabo in ayana si degdega loo sameeyey ay abuuranto, kabacdi sidoo kale gobollada dhexe kooda abuurmo. Waxa weye way sahlanaanaysaa markaa si loo wada shaqeeyo. Markii maamuladii iyo dowlad goboleedka ay dhismaan, dowladda federaalka waxa u sahlanaanaya wada shaqayntii, shaqadaa sahlanaanaysa.